Dhawaada warka habeenimo Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Fadeexad cusub oo soo wajahday dowladda federaalk Soomaaliya, xubno wasiire ka tirsan xeer ilaalinta oo dacwad musuq maasuq ah kusoo oogtay 20 mas-uul oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo madaxda ka yahay. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay shakhsiyaad loo xiray musuq maasuq, taasoo bilowday wasaaradda caafimaadka balse ku baahay wasaarada kale, islamarkaasina fadeexad aad u weyn balse ku baahay wasaarada kale oo caana, islamarkaasina dib dambe laga shaaci doono magacyadooda, laakiin iminka wasaaradda caafimaadka oo ku baahay ama laga bilaabay. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay isagoo kaashanaya xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka inay soo qabteen 20 qof oo lagu helay musuq maasuq ka dhacay howlaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, kadib lugaha la galay wasaarado kale oo islamarkaasina caan ahay. Dad loo xiray kiisaskani ayuu xafiiska xeer ilaalinta sheegay inay ka mid yihiin agaasimayaal waaxeedyo iyo kuwo guud, madaxa barnaamijyada iyo mashaariicda ay wado wasaaradda caafimaadka, la taliyaal madaxda shirkado gaar loo leeyahay oo la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, ganacsato iyo shaqaale kale oo ka shaqeeyo. Xafiiska xeer ilaalinta guud ayaa sheegay inay hayaan cadeymo ku aadan musuq maasuqa, waxaana cadeymahaasi lahayo lagu sheegay inay ka mid yihiin rasiidyo, jeegag iyo heshiis la sheegay in loo diyaariyey sidii lacaga loogu musuq maasuqi lahaa. Dr. Sulaymaan ayaa sidoo kale sheegay inay xayiraad iyo baaritaan ku sameeyeen akawnada eedeysanayaasha loo haysto kiisaskan oo akawno ay leeyihiin shirkado lala xiriirinaya inay qayb ka yihiin musuq maasuqa, si xog looga helo lacagta la tuhunsan yahay in la lunsaday. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay inay shakhsiyaadkan la soo xiray loo maray sharciga iyo waddada saxda ah ee loo maro xorriyadda ka qaadista dadka lagu soo eedeeyo dembiyada iyo musuq maasuqa. Xeer ilaalinta ayaa ugu dambeyntii sheegtay inay soo gabagabaysay baaritaankii wakhti dheer qaatay oo la xiriira kiisaska musuq maasuq ah ee wasaaradda caafimaadka, wuxuuna Dr. Sulaymaan sheegay inay dacwad ku soo oogeen shakhsiyaadka la haysto una gudbinayeen maxkamadda awoodda u leh dacwaddaasi, iyadoona laga sugayo in wakhti loo qabto maxkamadayntooda, islamarkaasina gebi ahaantoodaba xabsiga loo taxaabi doono. Si kastaba ha ahaatee, ceebtan iyo fadeexadan wasaaradaha ra'iisul wasaare Kheyre ay ka midka yihiin islamarkaasina iminka bannaanka la keenay ayaa wasaarado kale lugaha uu la galay, kadibna markii maxkamadeynta la gaara ayaa lasoo shaacin doonaa wasaaradaha kale ee musuq maasuqa lugaha ay la galeen kuwa caafimaadka iminka ku weheliyaan. Dhinaca kale, wasiirad Fowsiyo oo shaacisay tirada dadkii ugu dambeeyey ee laga helay cudurka caabuqa 19. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya Marwe Fowsiyo Abikar Nuur ayaa xaqiijisay in la diiwaan geliyey 73 xaaladood oo cusub oo caabuqa 19 ah, 13 qofood oo xanuunka ka bogsaday iyo laba bukaan oo cudurkaasi u geeriyooday. Marwe Fowsiyo Abikar Nuur ayaa sheegtay in xaalada cusub laga diiwaan geliyey Puntland 25 qof, Somaliland 19 qof, gobolka Banaadir 17 qof iyo Koonfur Galbeed oo 12. Bukaanada cusub 51 ayaa rag ah, 22na waa haween. 1357 xaaladood oo caabuqa 19 ayaa guud ahaan dalka laga diiwaan geliyey, 148 ayaa guud ahaan ka bogsatay, geeriduna waxay gaartay 55 qofood. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Dr. Fowsiyo ayaa ku baaqday in wadajir looga qayb qaato dadaalada lagu xakamaynayo faafidda caabuqa 19, in dadka waaweyn iyo dadka xanuunada gaarka qaba si gaar ah xaaladooda looga taxnaado ama looga taxadiriyey, in wacyigelin iyo talooyin caafimaad si saxan loogu dhaqmo, islamarkaasina talooyinka la qaato. Si kastaba ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed ayaa loogu digayaa dhammaan gobollada dalka jooga inay ka waantoobaadaan sidii hore inay u noolaadaan, islamarkaasina isjiraan meelaha la kulmayaan iyo meelaha tirada badan ay tagayaan inay iska joojiyaan. Dhinaca kale, ganacsada Mire Indhayare oo ka hadlay in beertiisa lagu kala wareejiyey Silfa Romania iyo Al-Shabaab lacagtaasi ay qaadatay, islamarkaasina wax beena ku tilmaamay, kadib markii warbaahinta dalka Talyaaniga qaarkood ay baahiyeen in Silvia Romania ay ahayd gabar u dhalatay dalkaasi Talyaaniga, islamarkaasi maxbuus ahaan ay u haysteen ururka Al-Shabaab, in lagu kala wareegay sii deynteeda beerta Mire Cismaan Warsame Mire Indhayare oo ku taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay ganacsada Mire Indhayare. Wargeyska Dal Republica xogta baahiyey ayaa yidhi isdhaafsiga Silva Romania iyo lacagta madax furashada ayaa ka dhacay meel u dhow beerta Xaaji Mire Indhayare oo ahaa mudane xubin ka ahaa kooxdii Il Manifesto, taasi oo 1989 iyada oo uu hagi jiray ama uu hagayay qareen Dr. Ismaaciil Jimcaale Cosoble, taasoo kasoo horjeestay madaxweyne Siyaad Barre.
Mire Indhayare oo ah guddoomiyaha qaybta beeraha ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed islamarkaana maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaysan jirin cid beertiisa kula wareegtay Silvia Romano, hadalkaana uu yahay waxba kama jiraan sida uu hadalka u dhigay. Mire Indhayare ayaa sheegay in uusan ku lug lahayn arrintaasi haweeneydaasi, islamarkaana beertiisa aysan ahayn goobta lagula kala wareegay, balse warbaahinta qaar xogta si khaldan ay ku gaartay. Waxaan beeninayaa wararka sheegaya in beertayda oo Afgooye ku taalla lagula kala wareegay haweeneydii Talyaaniga ahayd, ayuu yidhi Mire Indhayare. Sidoo kale waxa uu iska fogeeyey ku lug lahaanshaha arrimaha siyaasadda, isagoo dalbaday in aan laga been sheegin beertiisa, islamarkaasina warkaasi uu yahay war been ahi. Sii deynta Silvia Romano ayaa waxaa ka qayb qaatay sida la sheegay sirdoonka Talyaaniga, Turkiga, Qatar iyo Soomaaliya, waxaana maalmo ka hor dib loogu celiyey dalkeeda hooyo ee Talyaaniga. Silva ayaa lagu sii daayay lacag madax furasho ah oo cadadkeeda uusan caddayn, islamarkaasina si saxa loo shaacinin, walow iminka ee ayada dib dambe kasoo sheegi doonto. Dhinaca kale, dowladda Qatar oo diyaarad deeqsida kasoo dejisay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Marwe Fiisiya Abuukar Nuur ayaa safiirka Qatar ee Soomaaliya ka guddoontay daawo iyo agab caafimaad oo dowladda Qatar ay ugu deeqday dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka ayaa dowladda Qatar ugu mahad celisay taageerada iyo garab istaagga joogtada ah ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin iyo gurmadka degdega ah ee xilliyada xaaladaha adag ee dalka uu ku jiro, islamarkaasina inta badan baaqyada dowladda Soomaaliya kasoo jawaabo. Munaasabadda deeqdaasi lagula kala wareegay waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka caafimaadka iyo saraakiil ka socota safaaradda Qatar ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Deeqahan ka timid dowladda Qatar ayaa qayb ka qaadanaysa dadaalada ay dowladda federaalk Soomaaliya ugu jirto sidii looga hortagi lahaa faafinta cudurka caabuqa 19 ee dhibaato fara badan ku haya adduunka intiisa kale, dhaqaalihii adduunkana dhulka la galay. Dowladda oo dadaal xooggan ugu jirto ka hortagga iyo xakamaynta cudurka halista badan ee caabuqa 19 ayaa qalabkaani u adeegsanaysa dagaalka loogula jiro xakamaynta faafinta cudurka caabuqa 19 ee dalka oo ku jiro. Diyaarad Qatar Emirates Air Force ayaa lagu keenay gaadiidka, islamarkaasina qalabkaani caafimaadka ah lagu keenay magaalada Muqdisho ayaana u baahan qalabkaani. Sidoo kale magaalooyinka qaar ee dalka ayaa waxa uu ku baahay cudurka caabuqa 19, sidaan hadda soo sheegnay, Somaliland, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Sidaasi ayaana la doonayaa in dowladda federaalk Soomaaliya ugu qaybiso arrimaha caafimaadka iyo gargaarada lasoo gaarsiiyo inay gaarsiiso gobolada dalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Mahdi Guuleed oo sharaxaad ka bixiya go'aanka dowladda federaalk Soomaaliya ee dib u dhigista dacwadda badda ee maxkamadda adduunka taalo. Dowladda Kenya ayaa mar kale isku dayday in dib loo dhigo dhegaysiga kiiska badda Soomaaliya ee hor yaala maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ ku cad dukuminti cusub oo ay soo dirtay. Arrintaani ayaa khilaaf hor leh ka dhex abuurtay labada dal, iyadoona Soomaaliya ay si xooggan uga hor timid damaca cusub ee Kenya ay uga baxsanayso inay cadaaladda wajahdo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo u warramay laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta ay uga soo horjeesteen dalabka ka yimid Kenya, isagoona difaacay mowqifkoodii hore. Waa run in dunida cudurkaasi uu ka dilaaco oo maqal furan oo maxkamadda gudaheeda ahi aanay dhici karaynin, isu socodka aanu jirin oo duulimaadyadii lagu tegi lahaa Hague aanay jirin, aanay shaqaynaynin oo dal walba albaabada uu xiran yihiin. Hase yeeshee maxkamaddu waxay soo saartay in shaqadeedii ay wadi doonto, habka maqalka iyo muuqaalka ahna ay dacwadaha ku dhagaysan doonto, ayuu ku daray hadalkiisa. Sida laga soo xigtay Mahdi, waxaa jiro kiisas dhowr ahi oo maxkamadda adduunka ay ku dhagaysatay habka fogaanta aragga ahi ee dunida ay wada isticmaalaan ee hadda, taasi oo ah maqal iyo muuqaal, qof walba asigoo xafiiskiisa adduunka geeskiisa kala joogo. Horta mar walba waa jirtaa in meel ka baxsan maxkamadda, ama ha noqoto Africa, UN-ka ama IGAD ha noqoto, in rabitaanka Kenya uu ahaa in meel ka baxsan lagu qaado ama lagu dhagaysto sifo diblomaasiyad ah. Annaguse waxaan aaminsannahay in ay tahay arrintaasi in lasoo afjaro, maxkamadda gacanta ku haysana ay ka gar noqo, ayuu hadalkiisa kusii daray. Mahdi ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin dhammaystiran ka bixiyo cadaadista ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay saarayso geeda Kenya. Dacwadeedka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo bilowday bishii Agoost ee sanadkii 2014-kii, waxaana dhinacyada ay isku hayaan goob hodan ku ahi khayraadka oo ku taala xadka labada wadan, islamarkaasina shidaalka uu ceegaago. Maxkamadda ayaa la filayaa in maalmaha soo socda shaacin doonto go'aankeeda ku aadan in kiiska uu ku dhacayo wakhtigiisa iyo in kale.
Kaasi oo ah 8-da ilaa 12-ka bisha Juun ee soo socoto. Maxkamadda ICJ ayaa 5-tii Sebtembar 2019-kii ayaa ogolaatay codsi ka yimid Kenya oo ahaa in dib loo dhigo kiiska, waxaana xilligaasi ay ballan qaaday inaan mar kale kiiska dib loo dhigi doonin, islamarkaasina markii ugu dambaysa ay tahay ay dhegaysan doonaan. Kenya oo marmarsi adag keentay islamarkaasina doonaysa inay ka baxsato ayaa iminka gacanta lagu hayaa, islamarkaasna la leeyahay adinkoo Nairobi jooga halkaasi garyaqaanadiina live ha usoo galaan, islamarkaasina waxaad haysaan keena Soomaaliya ayaa la dhegaysan doonaa. Kadibna maxkamadda ayaa buugagteeda aruursan doonta, islamarkaasina go'aanka ugu dambeeya kasoo gaari doonto, lagu kala bixi doonaa in halkaasi qofka iska leh ay shaaciso.